Hay-adda Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobay hoos tagta ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP ayaa ku dhawaaqday in ay sii dhintay gargaarka bini'aadanimo ay siiso qaxootiga isugu jira Soomaalida iyo Suudaaneeska ee ku nool xeryaha Kakuma iyo Dhadhaab ee ku yaala gudaha waddanka Kenya. WFP waxay markii ugu horreysay dhintay 60%, waxaana ay markaan gaarsiisay 80% oo ka dhigaysa in qoysaska qaarkood aanay xitaa heli karin kaalmo dhinaca cuntada. Sababta go'aanka cusub waxay ku sheegtay in ay culeys dhanka dhaqaalaha ay wajahayso hay'adda. Hay'addu kama aysan gamban in ay si toosa u sheegto xaaladda ka dhalatay kaalmada ay ka jaratay waaxda horumarinta dibadda Maraykanka ee USAID, waxaana intaasi sii dheer colaadda ka jirta dunida oo sii korortay sannadihii u dambeeyey. Haweenka uurka leh iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee loo yaqaano naafada ayay hay'addu ku sheegtay in kaalmadeeda ay siinayso 60%, halka dadka kale ee leh fursado ay ku samaysan karaan dakhli soo geli kara ayaa waxay gaarsiisay 80% deeqda la siin jiray dadkaasi. Labadan xero ee Kakuma iyo Dhadhaab waxaa ku nool dad gaaraya 800,000 oo Soomaali iyo Suudaanees ah, kuwaasi oo dalalkooda ka cararay, waxaana ay dalkooda uga tageen colaado ka jira iyo sidoo kale xaalado kale ee dhinaca bini'aadanimada ah, sida lagu sheegay bayaanka ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay hoos tagtay ee WFP. Cabduqaadir Maxamed, Telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.